Inta badan gobollada dalka waxaa ku curtay roobabka gu'ga, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay u soo saartay digniino kala duwan oo la xiriira in dadka ay ka fogaadaan goobaha biyo-mareennada, maadaama cabsi laga qabo in uu saameyn u geysto. Saacadihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne waxaa ka da'ayay roobab xooggan, taasi oo dadka qaarkood ay walaac ka muujiyeen in daadad uu ka dhasho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la dhex qaaday codbaahiyaha Kalsan ayaa waxay ka hadleen cabsida ay dareemayaan.
Xaaladda magaalada waa iska fiican tahay. Waadiyaasha biyay wadaan. Kii Ceelgaal waa keenay, kii Harar waa keenay, kii Sabadcaano waa keenay. Alxamdulilah, nimco Ilaahayna siiyey, barwaaqaa ku dhex jirnaa iyo bashbash. Biyaha waa u jeedin say u socdaan, waadiyaasha ay webiga ugu shubahayaan. Buundadii waxaan joognaa bartay mataqaanaa oo ugu shubayay webiga Dhagax Jibis, webiga bartii waadiga ugu shubayay Harar ayaan dhex joognaa. Haddana waa iska wanaagsannahay. Gaadiidkii ganacsiga hadda waa furan yahay. 8 saac oo habeennimo bilowday roobku, 2 saac oo subaxnimona waa qayooday. Alxamdulilah, ilaah barwaaqadaasna siiyey saaxib. Reer Beledweyne iyo dadka xaafadaha ku nool dhegta kor ha loo haayo, macnaha cabsi fara badanaa jirto. Hadduu Alla kuuraya, dhowr fatahaadna waa soo noqnoqotay. Marka kolley diyaar ha la ahaado, hadduu Ilaahay wuxuu shar iyo khayr ou keeno. Alxamdulilah, waa u joognaa.
Xalay roob badan ayaa noo da'ay. Bulshaweynta gobolka Hiiraan deganna inta badan way baqaysaa, maadaama ay u barteen fatahaad. Roobabku markay degaan da'aan joogto ah, aaday u baqayaan. Waadiyaashu biyo xayiya ayay wadaan. Haddeertaan xitaa keliga biyaha ku soo daroohaayo mar hadda laga joogo 2 saacadood ka hor keligan Dhagax Jibis oo kor ka yimaada biyaha ka soo galay dhankan xaafadda Kooshin, laanta oo masaajidka Garguurta xigto. Marka aadaa loo boqowhayaa, waana alxamdulilah. Wixii la sugaayo waaye, waa roobka, waa waxyaabaha la sugaayo ka mid yahay. Baqitaankaasuna waa jiraa, laakiin waadiyaasha sida aan maqlayno gobolka Hiiraan dhibaatooyin badanay geysteen. Dad waa qaadeen, xoolo waa qaadeen sida la sheegaayey. Waadiga Jawiil qoys dhanoo meel deganaay, wax alla waxay ari lahaayeen iyo waxay agab guri lahaayeen iyo gabar 7 jira intaba waa qaadiyaa la yidhi. Ka Feerfeer geel ayuu wadaa la sheegaayey. Marka waxyeeladaas oon magaalada ka korreeya waa maqlaan, laakiin magaalada gudaheeda wax ah oo hadda dhacay ma maqlin.
Mul Xuseen Cabdi, Kalsan TV, magaalada Beledweyne.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.